Dhulbaanta iyo Daarood, Daarood u hiiliya ma arkay lagaga guulaystana, waxay ka dhigan tahay Daarood oo daaqadda ka baxay. Haddii dagaalka Laascaane laga guulaysta Daarood, Daarood waa ku daayey. Haddii dagaalka uu ku guulaysta Daaroodna, Daarood waa guulaystay. Dagaalkaas qaar badan oo idinka mid ah annaga Daaroodkana taray wax muxuu yahay? Dhegaysta, nin baa laga sheegay: "Ilaahayow, ama caqliga ii soo celi ama tolka caqliga ka qaad." Anugu waxaan garan lahay anugu inaan doqonahay, inaan idinka aqli badnahay, Ogaadeeno. Ma waxaad garan weydeen oo garashadeennu ina sii weydeen dagaalka Laascaano ku socda waxa loo dilaya, madaafiicda loola dhacaya, diyaaradaha Hargeysa la saartay inay yihiin oo Daarood oo dhan ay yihiin? Intaa ma garan weyday, Ogaadeeno? Anugu intaasaan idiin sheegayaa, inaad qaadataan ood ila fahantaanna waa muhiim. Dagaalka Laascaano haddii aynaan gelaynin, Ogaadeenow, kuma jira dagaalkaas dhaqaale ahaan iyo maal iyo nafa haddaynaan u horaynin. Nimanka Hartiga ah ee dagaalka ku jira waa inaynu taageerno. Anigoo og in badan oo ka mida inay furfurayso xadhkaha, anoo og in badan oo Aaranjaana inay xadhkaha furfurayso, anoo og in badan oo Majarteena oo raalli ka ahayn oo dagaalka oo odaygii xumaa ee qalyarada lahaa ee sinsibaarka ah ee Faroolaha uu ku jiro inay furfurayso oo Iidoor la socoto. Kirib uu soo duway meel dhoweyd baan arkay. Qofka bini'aadamka cirradantooda waa warning. Cirra hadday kugu taalla waa digniin. Waxaa lagu leeyahay wakhtigaagii baa dhow, war hooydiis diyaari, qabrigaagii baa dhow. Xigmadda ku jirta cirrada lagu yeelahaye ee iga cad aniga maanta maxay tahay? Waa inuu wakhtigaagii soo dhow yahay, waa inaad u dhowdahay weeshi lagu dhiman hayey, waa inaad og tahay cibriga bini'aadamku uu lahaa nabigeena sal Allahu caleyh wasalam uu ku dhintay ee 60 iyo da'ahaasa inaad jirto. Waa inaad ku xisaabtanto, waa inaad diyaariso, waa inaad u tabcanto qof islaana haddaad tahay. Yaa adeer, dagaalkan kadu uu Faroolay hor ordahaye uu leeyahay waa in ay noqoto meel xoolaha lagu raaco. Dawlad iyo dibitaati midna ma noqon karaan. Somaliland iyo Puntland waa inay noqdaan dawladda Dhulbaanta ma heli karaan ay leeyihiin. Waajib waxaa idinku ah, Absamow, carabkaan idinku dhifto, waajib waxaa idinku ah nimankaa Majarteen ee Aaranjaan sheekada ay wataan ee Dhulbaanta lagu mijaxaabinhayo ee Dhulbaanta inuu raaci u noqdo Iidoor iyo Majarteen la rabo, waa inaan beenanno. Landheerihii Daarood idinkaa, hantidii Daarood idinkaa, dhaqaalihii Daaroodna idinkaa, siyaasaddii Daaroodna idinkaa, saddex waddan idinkaa dega. Waa inaan beenayno oo Dhulbaanta uu helaa maamul isaguu leeyahay. Haddii ayna taasu dhicin, nin walaalkii doonsaday ilaa darajo sii waaye dilaal iyo malaal wuxuuba waa Carabta daynkeeda dibnihiinna unbaan galay way dudubiseene. Aday dilay goormaa Isaaq Doolla iga qaaday? Maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey markii uu Qamaan Bulxan lahaa ragga ilmaadeerkaa Qamaan ninka la yidhaha Cali Dhuuxna waxa uu gabayga u tirinayay wuxuu ahaa Iidoor inuu ka cabo Wardheer isagoo soo qaxay oo weliba dagaalkii rayidka ku yimid oo diraacay tahay oo soo qaxay oo weliba abaar xun ay hayso inuu ka cab u diidanaa. Kuwanna waxay ugu mahad sheeganayeen inay Daarood yihiin oo Iidoor aan Absama haddayn ama Ogaadeen hadday yihiin ayna uba dhigmine Daarood ahaan inay u hiiliyaan waajib bay ku tahay. Raggii ilmaadeerkaasaa soo wada hadli jireen. Goormay dhammaatay arrintii? Ma dhalashadaa go'aysa? Ma Dhulbaanta iyo Ogaadeen inay walaala yihiin baa go'aysa? Ma Kabla laxina yihiin baa go'aysa? Ma Daarood inay yihiin baa go'aysa? Adeerayaalo, wax isku fala. War dadka aan caqliga saaxiibka u ahayn waxaa weeye calooshila ciyaar iyo caqlila ciyaar. Iyo door ma nihin, caqlila ciyaar ma nihi, calooshila ciyaar ma nihin, caqlila ciyaar baynu nahay. Waa inaad waxa iman doona ka fikirta, laakiin waxa markaa joogaa ka talin. Bini aadamka adduunka ku nool ummad toosan ma la wada helayaa? Maya. In badan oo Dhulbaanta ah oo Majarteen ah oo Ogaadeen wax ka sheegaysaad arkaysaan oo garashadoodu ay siisay. In badan oo Ogaadeen wax ka sheegaysa Harti iyo Dhulbaanta iyo Majarteen baad arkaysaan oo garashadoodu siisay. Ma lagu kala tegayaa? Maya. Dee dhiigu biyo ma aha. Sawaaxiligu waxay dhaheen, dee anugu Kenyana waa soo maree, daamus iyo maaji biyo ma aha dhiigu. Wax kasta oo ay yihiin, wax kastoo idin dhexmara, waad isku khasbantihiin. Isku dan baa tihiin, isku degaan baa tihiin, isku dhiig baa tihiin, isku dhalashaa tihiin. Intaa garashadiinnu waa inayd siiso. War suuryada geeldidiska hadalkii soo istaaga Facebook aad geesta ula boodaysaan daaye. War wax marka aad aragto caqligaagaa la shiilaa, maskaxda ku laabo. Ilaahay maskaxdantada wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto. Waxaanu macquul ma noqon karaa? Yaa Dhigaya Iidoorka Daaroodka iska dhigahaya caayahaya ee Dhulbaante iska dhigahaya iyo kuwa Dhulbaante dhexdiisa iska dhigahaya Ogaadaan caayahaya iyo kuwa Ogaadaan iska dhigaya Dhulbaante caayaya. War yaa laydinkaga faa'iidaysanin social mediaha kada, yaa laydinkaga faa'iidaysanin oo laysku kindirin. Saasaan idin leeyahay anugu. Waxaa ii soo hadhay Iidoor. Iidoor baa ii soo hadhay. Iidoor waxaan u malaynayaa inaynu goobjoog u ahayn dagaalkaasu maalinkii uu bilowday. Saqiir iyo kabiir media ay soo galeen. Anugu waxaan u bixiyey ree af kala haye. Dad badan oo idinka mid ah qabiilka anugu aan ka dhashay, Ogaadeenka. Horta Iidoor haddii la yidhahda dagaal ahaan ninka wuxuu ay Habar Yoonis weliba dariska yihiin baan ahay anugu. Dhaqanka Iidoor lagu sheegay iyo gobonimada lagu sheegana waa inta annagana soo xigta, laakiin gobonimo wax la yidhahdo Iidoor ag yaalla ma jiro. Anaa idiin sheegaya hadda, waana qodobaynaya hadalkayga. Haddii aan hadalkayga meel sumad u yeeli waayo, beenaala tahay dhaha. Iidoor ummad adduunka kada ku nool oo Soomaaliya ka guusan ma jirto. 90 jir hadla ayaan arkay maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi magaalada waxaan ka imid Xarshin, beerii dhow nin lahaa 25 qof oo Ogaadeena dagaalka ku dhimatay. Waa 90 jir. Qofka bini aadamka ah hadalkaagu hadduu bato, xigmadaadaa baabada, soo ma? Beentaadu hadday badatana, dadnimadaada baabada, soo ma? Waxaynu dhegaysanaynay media waxay ka lahaayeen: Dhulbaanta annagaa iska leh, Daarood annagaa iska leh, cirkaannu soo duminaynaa, Jamhuuriyadda barakaysan waannu duullay. Gaal ma soo dhawaysta ninka gobta Islaamka. Qodob. Khaniis ma soo dhawaysta ninka gobta Islaamka. Qofka Islaamka ee gobtaa been ma sheego. Ee 90 jirka leecradu waa wooni. Been maanta markaad sheegto maxaa lagu baranaya? Waa kii beenanaya waxa ku hadlaya lagu dhahaya, soo maaha? Gabadhaadu beeg male dee. Gudnimada ka maqan maxay tahay? Ya maatii carruur buu leynaya. Markaasuu shishaashay wuxuu leeyahay annaga waxaan garanaynaa. Intuu docday sidii sac la booray, boortii qabatay xiinxiinta xamaala galeen dhashi fururow oo furhkii laga qaaday futawaadhalo baan maqli jiray carruurta markaanu ahay. Ninka gobta waxaa la yidhi markaay rag isayaan, inta ay rag isqaban fuftaysa irbad uma martaa la yidhi. Rag markay ismartaa isqabtaanna 100 rito oo geedaa marta fuftaysaa la yidhi. Waatay Idoor haysata maanta. Ummad ka gusan oo Soomaaliya ma jirto. Gobonnimo Idoor ma ka doonaysaa? Aduu gobonnimo u taqaanaa? Maalinkaad ka adagta Idoor 10 alaaba intuu la soo buxu dhihi kaygaa wasaq lahayn, aniga isticmaal kanu wasaq buu leeyahay. Maalinka uu jaarisir kaa helana Dhulbaanto ku cilmi qaado. Maamulkooda ka mid ahaayeen. Caqliga Iidoor hadduu garasho leeyahay ama gob uu yahay, iyagoo ka mida oo 100,000 oo $120,000 dhayri laga qaada kastamada magaalada Laascaano oo guryaha la canshuuro oo dadkii kaayadii lagu dhajiyey, haddana dadka aynu layno oo waddanka ka rara, aqliga nooca Idoor baa keenay. Markaasaad waa gobi leedahay. Xaggee gobonimadu soo maraysaa? Nin baa waxaa la yidhi riis nugta adhigu wuu isnuuga, qaar isnuugaa jira, ri caana badan baa isnuugi jirtay. Ridantada aan ilmahaba ugu filay inuu gadu damcay, wuu soo gaaxiyo suwaseeladu keenay. Nin baa show gabdho yaryaraystoo caddaysun uga dhigtay, naaska saa u qabtay oo fiiriyey isagoo raba inuu gato. Yaa erintay luqunta saa isugu laabtoo ninkii kor taagan ya gadan lahaayee naaska intay afka la gashatay dhash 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 ka siisay. Wuu ka dhaqaaqay dee. Ninkii baa qarraacmay rida watay. Carridaasu inta aan gadaya isla adhiga haddaysiiyo. Ictiraaf iyo warhaysanin, iyagoo wax gacanta ugu jira jirin, iyagoo waxay hayaan jirin, bay cirka isla tageen. Aa waan duullay. Oo maxay ku deganaayeen? Jigjigiya waxay ku deganaayeen Laascaano. Xaggay ku deganaayeen? Maxay haysteen? Xitaa shimbiru kuma noolaada dhulka ay degan yihiin. Saakana waa ta laga qaxay. Haddaad duushana cirka haddee saakay taallaa dee Hargeysa saaka ka saaka jawaab ka bixiya. Ilaa aniga dad baa ii jooga, maalin walba waa laysoo beedgelaya, Hargeysa laga soo wacaa. Yaa maalin dhaweyd gabadh buu raacay wiil. Gabadh baa raacday reeraha ma yaqaano, gabadh waa Daarood. Idoor buu moodaya. Markaasuu waa 6 galabnimo. Hargeysa ninkii yaqaana yaqaana, waa waqtiga uu ugu badnaa taraafiku. Waddadii bay halow gaadhi hor istaagaa la waayay. Suu yidhi bal fiiri, waa saaqaadda ay ugu saxmad badnaan jirtay. Dadka uu gaadhiyaasha qaadan jiray iyo taksiyada ee waddada samxadda ka dhigi jiray Daarood bay ahaayeen. Hoteelada dadkii kiraysan jiray Daarood bay ahaayeen. Dadka dhaqaalaha soo geli jiray magaalada Daarood bay ahaayeen. Ganacsiga dadkii keeni jiray Daarood bay ahaayeen. Xoolaha kuwa keeni jiray Daarood bay ahaayeen. Nebigiisa iyo Ilaahaysa waxaan ku sameeyaankada aakhariya adduuma wuu nasiiji gaadhigiina dhigna carruurta biilkeedii baan lahay buu ku yidhi. Gabadha Idoor buu moodahaya. Ya.
Ma gobonnima agtiisa taalla marka? Xaggeed gobonnimada uga dooni? Ogaadeenka waxaa laga dhaadhiciyey badanka idoorku waa gob. Degaan ahaan idoor anaa xigoo Garxajiska kuwa lagu sheego gobonnimada ee Habar Yoonis anaa deris la ah, waana dadka ugu gunsan. Anaa idiin sheegahaya, ma aydaan soo gaadhin nin dambe ogaadeen idoor waa gob aanu kama maqli karo. Waa gun gun dhashay. Gaadiidka laydiin soo diray iyo waxa laydiin soo dirayna arrin siyaasadeed baa ahayd. Dhulkiinni iyagaa gubay, iyagaana idiin yimid si laydin dhex galaana la raadinayaa. Waxaan u malaynayaa warkaas inuu cad yahay. Dagaalka Laascaano wax wara kama hayo. Hadda wixii ka dambeeya warkaan raadin doonaa, asxaabtayda baan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Dagaal inuu socdo Facebookyadan ku arkay, laakiin cidaan wacay ma jiro. Waxaana ogeyn inaan sheegana ceeb bay igu tahay. Arrintaasaan idiin sheegahayaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.